Abaanduulihii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor dagaalkii Somaliland ee bariga gobolka Sool degba Laascaanood, Saleebaan Barre Geesood, oo marna soo noqday taliyaha ciidanka Soolbari, ugu dambeynna iska casilay dhammaadka sanadkii hore, ayaa markan ka mida wufuudda iyo wafdiga ku sugan Itoobiya ee u soo jihaysan geeska Somaliland. Janankan ayaa isagoo ah abaanduulihii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn u goostay kana goostay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu xasuustaa xilli xasaasi ahayd oo uu socday xal Somaliland ay doonaysay inay ka gaadho xiisadda halkaa ka taagnayd iyo weliba inay soo afjarto colaad kastoo loo arki karayay inay sii faafto ama si deegaanka oo dhan saameyn ku yeelato, inuu soo maray geeska kale oo uu qayb ka ahaa raggii sida weyn ugu alaalaasay colaadda amase sheegay markan inay bunkeeda iyo dabkeeda sii yeedhin doonaan. Ugu dambeyn, Saleebaan Barre Geesood ayaa isaguna qayb ka ah wufuud iyo wafdi ay ka mid tahay Fiime Yuusuf Quuje oo tiradoodu gaadhayso 7, kuwaasoo la filayo in lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa ku jira saraakiil kale oo ku xigta darajo-aan isaga, kuwaasoo qayb ka ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland balse ka goostay sanadkii 2023, si weyna qayb uga ahaa amase markan iyagu dagaal adag la galay geeska xukuumadda iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay hore muddada uga tirsanaayeen. Aragtida inay soo daciifto ay ku dagaal galeen bilowgii hore iyo weliba istiraatiijiyadda halda ee kusoo laabashada Somaliland ayay ku qeexeen dadka indheed garadkii inay markan tahay laba midun: inay soo taabteen salka hoose ee xaqiiqooyinka wixii ay u ordayeen iyo inay jirto dhagar kale iyo shirqollo markan qorshaysan oo lasoo abaabulay oo xogo sirdoon iyo ay xambaarsan yihiin aragtiyo kale. Xukuumadda Somaliland si weyn ugama hadal saraakiisha ninkani ka mid yahay ee markan usoo jihaysan geeska Somaliland. Sida looga hadlay ama sifiraha bulshada loogu qaadaa dhigay soo noqoshada Fihibo Quuje oo iyadoo cadaysay dhaydana ka cadaysay aragtideeda markan ku aadan inay ka tanaasushay qadiyadii ay hore u xambaarsanayd Soomaali weyn oo ay aragtay mid aan soconaynin iyo mid hungow ay ka qaaday bulshadeedana markan lagu jahwareerinayo, aragti ahaana aanay jirin wuxuu dhaamo Somaliland, markana ay usoo guryo noqdeen qarankoodii Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysiga ay bixisayna ay arrintaa ku cadaysay. Haddana waxaa garab socday ku dhowaad 7 qof oo ninkani ka mid yahay, inkastuu isagu hadda ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida Itoobiya xilligan, halka lixda xubnood ee kale ee Fiibu hogaaminayso la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa oo ay markan la doonayo inay uga soo kici timaan geeska Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku shaacinayo soo dhoweynta xubnahaas beriitoole kusoo gurya noqon doona caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyo xukuumadduna waxa ay muujisay markan wanaagga iyo samaanta ay u hayso markan cid kasta oo soo noqonaysa. Odayaal dhaqan oo ka hadlay iyaguna aragti ahaan markan soo noqoshada dadka waxa ay tilmaameen inay tahay mid gogol xaadh u ah wada hadallo iyo xal nabadeed oo lagu gaadho wixii ka dhex dhacay bariga gobolka Sool iyo Somaliland iyo isdiidooyinkii uu ka shaqeeyey shaydaanku sida ay ugu yeedheen oo markan laga gaadho heshiis buuxa. Aragti kastana waxa ay markan ugu yeedheen mid lagaga gudbayo caqabad kasta oo hortaalay guud ahaan amase dhagax ku ahayd iyo derbi aan la dhaafi karin in loo hollado geeska wadahadalka iyo in xal laga gaadho xiisadda murugsan ee ka dhex taagnayd bulshada bariga gobolka Sool iyo Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale. Tani si ay dariiq iyo jido furayso sidii loo heli lahaa waddo iyo wadiiqo looga gudbo marxalad kasta oo kakan oo xilligan ka taagan deegaankaas. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dadaal adag ku bixinaya xilligan sidii uu xubnahan iyo xubno kaleba gacanta ugu dhigi lahaa iyo sidii Somaliland si nabdoon ugu noqon lahayd halkeedii hore, iyadoo is afgarad buuxa laga gaadhay wax kastoo hore u dhacay. Yaasiin Xiir Faratoon ayaa isagu qayb ka ah wada hadalada kooxdan iyo kooxo kale oo markan kusoo gurya noqonaya geeska Somaliland. Yaasiin ayaa isku howlay isagu sidii uu qayb uga qaadan lahaa arrimaha socda iyo xalka nabadeed ee xilligan la doonayaa. Xubin kasta oo doonaysa markan inay ka tanaasusho aragtidii hore ay ku dagaal gashayna, dariiqada iyo jidka ay soo maraysaa waxa ay noqotay wadada iyo wadiiqada uu fadhiyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya ee kasoo jeeda deegaankaas. Sidoo kalena dhowaan fariin uu diray ayaa ahayd in bulshada gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolka Sool, markan looga baahan yahay aragti ah inay qaataan.
Aragtida xalka wadahadalka nabadda oo aanay jirin dariiqo iyo jid u dhaama qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka haddaba hadda kusoo noqonaya Somaliland ayaa su-aalo badani dul oganayaan marka laga reebo shakhsiyaadka kale. Waa abaanduulihii hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii marxaladda iyo xaaladdu markii ay adkeed kasoo jeestay geeska kale, isagoo markaa shaqo adag oo ciidanka qaranka loo diray xilligaas. Hase ahaatee, isdilka iyo dagaalka dhexda Somaliland in laga gudbo ma aha la xisaabtan gaar ku ahaanaysa shakhsigan, balse su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah: masab nooceeya ayuu ka qabanaya Somaliland haddii se uu kusoo laabto ay noqoto soo laabashadiisu mid dhammaystiran sida hadda loo filayo? Ma la geyn doonaa darajadii uu hore u joogay oo markan ma heli doonaa boosishankiisii hore, mise waxa uu noqon doonaa shakhsi la cabiyey oo iska jooga Somaliland inta la gaadhayay xal iyo wadahadal dhaba iyo weliba ujeedooyinka ugu waaweyn oo ay kow ka tahay xaluhelista arrimaha maxaabiista labada gees, iyo sidoo oo kale in bulshada afgaarteeda iyo aragtideeda markan loo soo jeediyo geeska xaqiiqda, iyadoo laga soo jeedinayo geeska aan xaqiiqda ahayn ee beryihii ugu dambeeyey loo sii jeediyey aragtidooda, kaasoo ah ku xidhnaanta Xamar, iyo weliba in markan loo arko aragti ahaan qadiyadda Xamar inay ka turjumayso Soomaali weyn amase ay macno iyo dangaara u leedahay Soomaali weyn oo ay tahay hooyga iyo weliba guriga marka lagu gooyo masiirka Soomaalida, taasoo aan ahayn xaqiiq marka laga hadlayo guud ahaan Soomaalida, oo Soomaalida nin waliba geeskiisa iyo ducdiisa uu danihiisa gaarkaa ku gaadho. Shantii Soomaaliyeed tusaale ahaan haddii aynu soo qaadano, Jigjiga, Hargeysa, Jabuuti, Gaarisa iyo Muqdisho, ma jirto mid kale ay wax kaga xidhayiin, mid walibana danaheeda gaarka ah si gaara ayay u jaangoysaa iyada iyo deegaanada hoostaga. Ma jirto deegaanada sida tooska ah u hoos yimaada Hargeysa ee caasimada u tahay, qeybna ay ka tahay Lascanood, markan wax dantooda ku xidhaya Muqdisho. Sida aragti ahaan ay qabto xukuumadda Somalilandna, xalku markan waxa uu noqday in wadahadal iyo lagu waajaho siyaasad hufan. Furfurnaanta iyo weliba isfurfurka madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilliganina waxa uu sahlay oo uu soo dedejiyey inay timaado kalsoonida xubno badan oo ka aamin baxsanaa in la heli karo wadahadal iyo dariiqo ay kaga gudbi karaan marxaladda adag ee ay lafahooda gacmahooda ku geliyeen, taasoo uu horseeday dagaalkii dhacay sanadkii 2023 bishii Febraayo 6deedii, kadib markii ay go-aan soo saareen madaxda dhaqanka beelaha Dhulbahantay, kuwaasoo sheegay in deegaanadoodu si toosa ay u hoostegi doonaan hadda kadib deegaanka bariga gobolka Sool, degma Buuhoodle iyo deegaano kale oo ay ka degaan bariga Jamhuuriyadda Somaliland markan Muqdisho. Warbixinta iyo warka ay soo saareenna ay soo dhoweeyeen Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha gudaha oo xilliga wasiirka ahaa wasiirka hadda jooga wasaaradda gaashaandhigii Axmed Macalin Fiqi. Tallaabada waxa ay Somaliland xilligaa u aragtay khadcas iyo weliba tallaabo sii horeysay xiisadda siyaasad ahaan. Si xukuumaddii hore iyo xukuumaddan ayaa laba dariiq kala raacay marka la eego aragtida lagu waajahayo bulshada bariga gobolka Sool. Marka la eego xukuumaddii hore, xoogga iyo weliba in lagu celiyo awood amase lagu xakameeyo arrimaha markan ay dabada ka taagan yihiin Somaliland diidka faraha badan ee iskugu jiray kuwo ku jiray gudaha iyo kuwo dibadda joogay, oo dhammaantood ka sinaa in markan bulshada gobolka Sool iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, gaar ahaan bariga gobolka Sool, ay si weyn u kala dun iyo xadhig furtaan. Siyaasadda hadda lagu waajahaya ee xasiloon ee degan ee miirka ku salaysanna waxaa loogu yeedhay xilligan inay tahay mid wax weyn ka tari karta ujeedo kasta iyo qorshe kasta oo laga leeyahay in xal Waare laga gaadho arrimaha u dhexeeya labada dhan, arrimaha maxaabiistuna ay kow ka yihiin. Inkastoo guddida nabadda ee uu magacaabay Firdhiye geeskiisu ay shuruudaha ay ku xidhayeen ahayd kuwo Somaliland si weyn uga biyo diiday sanadkii lasoo dhaafay oo dhan, maadaamuu doonistoodu ahayd bilowga hore inay ka helaan aqoonsi iyo in Somaliland marka hore garowsato inay iyaguna yihiin maamul, taasoo geedka Somaliland ka ahayd khadcas. Shuruudda lagu xidhay Somalilandna ay markan dib u dhigtay qorshayaal kasta oo lagu gaari karo nabad, maadaamuu Somaliland doonaysay nabad iyo wadahadal iyo isdhaafsi maxaabiis oo aan shuruudi ku xidhnayn, halka geeska kale doonayay inuu shuruud uga faa'iidaysto arrintaa. Waxaan oo dhan se waxaa la sheegay hanashada mas-uuliyiin fara badan iyo xubno badan oo muhiim iyo miisaan ku leh deegaankaas, oo hadda duruufaha iyo xaaladuhu si dhaba u tuseen xaqiiqooyinka deegaan iyo sida ay muhiim u tahay marnaba inaanay qarankooda meel cidlaa kaga tegin in loo waajaho sidaasoo kale. Si lamida tanina ay soo dedejinayso aragtida iyo aragti kale oo ku xidhiidha. Haddaba adiga maxay kula tahay?